Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan idinla wadaagayey in maqaayadaha McDonaldska ilaa iyo 13 gobol ku yaala in laga helay bakteriyada E. coli, gaar ahaan hamburgerka la yidhaahdo Quarter Pounderka, basasha ciriinka ah ee jarjaran ee lagu dhex ridana bakteriyadaasi E. coli oo khatar oo qofka xitaa keliyihiisa saameyn karta laga helay. Sidaa darteed ee goboladaasi laga joojiyey liiska cuntada laga dalban karo McDonald, kadib markii hal qof Colorado uu ku geeriyooday. Hay-adda CDC duna ay soo tabisay in 75 qof ay gaareen dadka kiisaska laga helay, weliba ay jiraan laga yaabo inay kororto dad kale oo aan weli aan ku isbitaalada tagin oo xanuunsaday, laakiin amaba qaarkood xitaa CDC da aysan la xiriirin. 22 qofna isbitaal ayaa la dhigay. Hadda McDonaldku waxay leeyihiin hamburgerkii Quarter Pounderka, kadib markii arrintii la ogaaday, dib ayaa qaar ka mid ah goboladii maqaayadaha McDonaldka liiskii dib loogu soo celiyey oo hadda waa la dalban karaa. Haddaba arrintaasi markii aan sheegay kadib, waxay la soo xiriiray wiil Soomaaliya oo truckle ah, islamarkaana ku xanuunsaday hamburger uu cunay 19-kii bishan, uuna ka cunay gobolka Alabama xilli uu soo istaagay goob gas station ah oo truckleydu ay istaagaan, isagoo baahan. Kadibna markii uu cunay uu weliba si aada ugu xanuunsaday, uu khatar galay. Cabdalla Xuseen Cabdi ayaa hadda qadka taleefonka ku jira, truckgiisa ayuu wadaa weli. Cabdalla, soo dhawow. Bal arrintan goormo ayay kugu dhacday? Sideese uu ahaa xanuunka ku qabtay?
Asalaamu calaykum. Waa dhowahay Cilmi Waare, aad u mahadsan tahay. Jimcadii oo ahayd 18-kii bisha baan loor waxaan ka soo qaaday Dallas. Maalintii o dhan baan soo socday, habeenka waa seexday, maalintii Sabti o dhan baan soo socday. 9-kii fiidnima waxaan soo istaagay Pilot, Alabama ku yaala, Mobile, magaalada Mobile, I-10-ka. Gaarigan baarkas ka dhigtay. Marka meeshaan seexanayay, gaariga iska dansaday, waan soo degay. Markaan soo degay, McDonald ii dhowa baan u lugeeyey oo ii jiray ilaa iyo 500 oo feet baan u lugeeyey. Laba xab baan kasoo qabsaday hamburgerkaas oo magaciisa maba kala aqoone, gacantuu baa ugu tilmaamay, kaasaan rabaa waan ku yidhi.
Marka aad baa u baahneed oo labaa kasoo dhigatay?
Labaan kasoo dhigtay, haa.
Waa gartay.
Mid baan cunay cabaar kadibna kii kalaan cunay. Kadib waan iska waan weysatay, waan iska tuktukaday, waa seexday.
Marka basal ma ku dhex jirtay? Ma hamburgerkaa cuntay basali ma ku dhex jirtay?
Basal iyo way ku dhex jirtay, haa.
Waa gartay.
4-tii aroornimo iyo qadar wax dheer wixii dheer laakiin ma garanayn, waan caloosha nabar dhab layga siiyey. Waan soo kacay, isla markiiba xoog baa lay qabtay, waan soo kacay.
Marka hurdadii waa hurdi waysoo xanuunka dartiis waaba kasoo kacday, gaarigii waa kasoo degtay.
Hal.